Waxay caan ku tahay iska warhayn shacabka iyo dowladda wada shaqeeyo. Waana rajaynaya inay intaas sii labalaabaan hawshaas. Waan maaragtay tacsiyada kadib iyo mahadcelintaas isku duubnaanta ah. Waxaa meeshaas ku cad dhibaatadaas dhacday waxay caddaynaysaa in Shabaab cidna ayna arxan u haynin, cidna ayna axsaan u samaynin, cidna ayn maaragtay cafinaynin, nololna ayna rabin, cid noolaatana ayna rabin. Marka ciddii rabtay inay dib isu dhigto, ciddii rabtay inay Shabaab maaragtay xoogaa beer la hawsadaan, ciddii rabtay inay diin ka shaqaynayaan, cid kasta oo maaragtay u fikiraysay wax yar oo naxariis ah ama cabsi ku jirtay, waxaan leenahay dhiirada soo istaaga, iska celiya Shabaab. Waa cadow, cadow Ilaahay waaye, cadow shacab waaye, cadow Soomaaliyeed waaye, waana naloo soo diree, iska celiya. Reer Buuloburte inta maqnayd waxa kaleetoon maaragtay baaq u dirayaa dowladda, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo wasiirada ay khusayso arrintan, wasiirka amniga iyo in alle intii ay khusayso. Waxaan si deg dega uga codsanayaa inay Buuloburte yimaadaan, maadaama ay lafdhabar u tahay buundadan isugudubka iyo dib u xoreynta deegaanka, in si deg dega buundadan dib loogu dhiso. Waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo jawaabaan. Madaxda qaranka qaarkood waan ismaqalnay, wayna ku tala jiraan oo arrintan emergency ay noqon doontaa insha Allah. Reer Buuloburtana marka horeba wadajiray ku dhiseen, injineerada dhisay waa reer Hiiraan qaarkood. Waana rajaynayaa inayna fogeyn oo ay soo bixi doonaan una soo istaagi doonaan inay deegaankooda dib u dhistaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.